Caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland Wasiir Cali ayaa soo gaaray caasimada gobolka Gedo ee magaalada Garbaharey, iyadoona halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo, saraakiisha ciidamada dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garbaharey. Ujeedka safarkan uu ku yimid wasiirka caafimaadka magaalada Garbaharey ayaa waxa uu ku tilmaamay ukuurgelidda xaaladda caafimaad ee gobolka Gedo iyo hay-adaha ku shaqale howlaha caafimaadka. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay barasaabka gobolka Gedo Maxamed Maxamed Maxamed, isagoona kusoo dhaweeyey wasiirka caafimaadka magaalada Garbaharey.
Awalan waxaan kusoo dhaweynayaa Wasiir Cali, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiir, kusoo dhawow gobolka Gedo, caasimadiisa degmada Garbaharey. Ee dadkii dadweynihii oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada, ururkii haweenka, dhalinyaradii, culamaauddiinkii, odayaashii, saraakiishii, guddigii maamulka degmada ilaa heer gobol, kusoo dhawow gobolka oo gobolku waa gobolkaagii. Soo dhawow, mudan wasiir.
Sidoo kale waxaa dhankiisa ka hadlay wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland Wasiir Cali Xaaji Nuur Cali, isagoona sheegay inuu u kurgali doono howlaha caafimaad ee deegaanada gobolka Gedo.
Wasiir, soo dhawow adiyo waftigaaga. Wasiir, soo dhawow adiyo waftigaaga, nabad ku soo dhawaada, waxqabadkiini keena.
Horta socdaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sidii aan u fiirin lahayn, marka aan u geli lahayn marka xaaladaha caafimaadka ee ka jira gobolka iyo dhammaan hay'adaha ka shaqeeya iyo maamulka gobolka iyo hadafka aan wadno oo qorshe howleedka aan dejinay iyo sidii loo hirgelin lahaa ayaan wadnaa. Marka kadib maamulka gobolka ayaan is arki doonaa. Marka dhammaan maamulka iyo mas-uuliyiinta kale oo sharafta leh iyo xooyooyinka waa mahadsantihiin, khayr badan idin rajeynaa insha.
Si kastaba waa markii ugu horreysay ee wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland uu booqasho ku yimaado magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo tan iyo markii loo magacaabay wasiirka caafimaadka. Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, Somali News TV, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.